Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay meel kastoo idin caalamka ka joogtaan baa halkani waa Ilays TV. Waxyaabaha habeenkan caawa aan idinku hayna Ilays TV na waxaa ka mid a qaybtii koowaad barnaamij taxano noqon doona oo ku saabsan shidaalka Ogaadeeniya, barnaamijkii taariikhda Islaamka. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta. Waxaan habeenkan caawa idinku talagalnay. Marka hore see daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka iyo weriye Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid ayaan Maxamed. Daawadayaal, caawa qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray deegaano ka mid ah wadanka Ogaadeeniya. Rabshado ka dhacay magaalada Addis Ababa, xarunta gumaysiga Itoobiya, oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Iyo xukuumadda Jabuuti oo la sheegay in ay sharciyada ka qaadanayso qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayna caweysnimada caawa Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinaya dagaalo xoogan oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay u dhexeeyay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Dagaaladaasi ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidanka gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaare laxaad leh, iyaga oo laga qabsaday xarumo ciidan lagana gubay baabuur ay ka mid ahaayeen kuwa gaadiidka ay qaataan ciidamada gumaysiga Itoobiya. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Cabdulaahi.
Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya, ayaa ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu jabiyey ciidamada Wayaanaha ee doolka ku jooga ciidda Ogaadeenya. 21-kii bishan shanaad 2016-ka, Goonley oo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan, dagaal aada u culus oo socday muddo 2 saacadood ayaa waxaa lagaga dilay ciidamada Wayaanaha 25 askari, waxaana lagaga dhaawacay 35 askari, waxaana lagu daadgureeyey bakhtigoodii iyo dhaawacoodii saddex baabuur oo mido ambalaas yahay. Dagaal aada u culus oo maalintii shalay ka dhacay Dhiita oo degmada Awaare ee gobolka Jarar ka tirsan, waxay ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeenya ku weerareen laba xero oo ku taalay tuuladaasi oo cadowgu lahaa, waxaana la sheegay in la burburiyey dhammaan labadii xero. Wixii faahfaahinana gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Waxaa kaloo isna lagu gubay wadada u dhaxaysa Dig iyo Dhiita hal baabuur oo kasoo gurmaday Dig, amana jirto wax ka baxsaday gaadhigaasi wixii saaraa oo dhanna. 22-kii bishan shanaad 2016-ka, waa maalintii shalay, ee degmada Danood iyo Wardheer oo gobolka Doollo ka tirsan, wadada isku xidha kamiin ay ka xidheen ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeenya kulanyo u socotay Danood oo cadowgu leeyahay, waxaa lagaga gubay Wayaanaha hal baabuur, amana jiraan wax ka baxsaday. 20-kii bishan shanaad 2016-ka, Biyo Kolmay oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan, dagaal aada u culus oo ka dhacay waxaa lagaga dilay Wayaanaha 20 askari, waxaana lagaga dhaawacay 30 askari, waxaana la geeyay Jigjiga 17 askari oo aada u wiil daran.
Faraca Iftin ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee ka howlgala xerada Xagar Dheer ee waqooyi bari wadankaasi Kenya ayaa qabtay shirkoodii caadiga ahaa, kaasi oo kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirkan ayaa ahaa shirkii caadiga ahaa korna lagu qaadayay arrimaha abaabulka iyo wacyigelinta jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadankaasi Kenya, gaar ahaan faraca Iftin. Mas-uuliyiinta kasoo qayb kasta shirkaasi oo ka mid ahaa guddoomiyaha qaxootiga Ogaadeeniya, mudane Daahir Maxamed Cali, ayaa halkaasi wuxuu kula wadaagay dadkii kasoo qayb galay qaab u shaqaynta ka dhaxaysa qaxootiga Ogaadeeniya iyo hay-adda UNHCR iyo guud ahaanba hay-adaha iyagoo halkaasi ka howlgala. Isla waqooyi bari wadankaasi Kenya, wararka naga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeysay Ay gobolkaasi waqooyi bari ee waddankaasi Kenya ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare, mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddankaasi Kenya uu horkacayay madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Halkaasi waxay kula galeen shirar kala duwan oo la qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha waddankaasi Kenya ayaa markii labaad booqasho ku tegay gobolada waqooyi bari ee waddankaasi Kenya, xilli ay soo dhowdahay ama abaabulkeedii lagu jiro doorashada la filayo in ay ka dhacda waddankaasi Kenya 2017-ka. Magaalada Addis Ababa, xarunta gumaysatada Itoobiya, waxaa ka socda rabshado xoogan oo lagaga soo horjeeda nidaamka ka jira waddankaasi Itoobiya, kaasi oo 25-kii sano ee lasoo dhaafay bulshada waddankaasi Itoobiya ku hayay dhibaatooyin fara badan. Xaafadda Boli Makail oo ka mid ah deegaanada ay Soomaalidu kaga sugan tahay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka dhacay rabshado ay iskaga hor yimaadeen ciidamada booliska waddankaasi Itoobiya iyo dadka deegaankaasi. Ugu yaraan waxaa ku dhintay 18 ruux oo shacab ah iyo tiro ka mid a ciidamada booliska waddankaasi Itoobiya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haysa waryaheena Ayaan Maxamed.
Booliiska federaalka magaalada Addis Ababa ee caasimada gumaysiga Itoobiya ayaa toogasho ku dilay ugu yaraan 18 qof oo shacab ah, kadib markii waxa loogu yeedho dowladda hoose ee Addis Ababa ay dumin ku bilowday deegaano ay ku noolaayeen dad inta badan sida la sheegay danyara. Warbaahinta madaxa bannaan ee ku sugan Itoobiya ayaa sheegtay in ugu yaraan 100 qof ay ku dhaawacantay isku dhacyada u dhexeeya booliiska iyo dadweynaha cadhaysan, iyadoo dhaawaca ugu badan yahay rasaas lala dhacay dadka shacabka ah, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugnaa halka ay shaqaaqadu ka dhacday oo lagu magacaabo Waragenu. Afar ka mid ah ciidanka booliiska ayaa isla goobta ku geeriyooday. Lama sheegin qaabka loo dilay saraakiisha booliiska, iyadoo maamulka Addis Ababa ay ka gaabsadeen wararka la xidhiidha dhacdadani. Sidoo kale waxaa xabsiyada la dhigay boqolaal shacaba, waxaana ilaa iyo hadda la dumiyey in ka badan 2000 oo guri. Waxaa wadooyinka agagaarka halka ay dumintu ka socoto la dhigay ciidamo booliisa, inkasta oo weli rabshaduhu ay yihiin kuwo halkoodii kasii socda.
Wararka ka imanhaya caasimada waddankaasi Jabuuti ee Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumadda waddankaasi Jabuuti ay sheegtay in ay sharciyada kala noqon hayso qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedka Somaliland. Xukuumadda Jabuuti iyo maamulkaasi ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo salka ku haya caleemasaarkii madaxweynaha waddankaasi Jabuuti ee bishan horaanteedii ka dhacay waddankaasi Jabuuti. Maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey in madaxweynaha maamulkaasi loola dhaqmay sida dadka shacabka, arrintaasi oo aada uga cadhaysiisay inta badan taageerayaasha madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland. Taa beddelkeed ayaa waxa uu qaatay maamulka Somaliland in ay heshiis la galaan ganacsadaha caanka ee Cabdiraxmaan Boore oo isagu ku kacsan xukuumadda waddankaasi Jabuuti. Wararku waxay sheegayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Somaliland oo horay iyagu ugu safri jiray baasaboorka waddankaasi Jabuuti, xukuumadda Jabuuti ay kala noqonayso. Warkii ood kala socoteen Ilays TV cawaysnimada caawa, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa naga intaa. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo ah Askari Cabdullaahi. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi. Intaasi waxaa noogu dhammaaday warkii caalamka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka iyo weriye Galad Xasan.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada qeybtii 47aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Qeybta 47aad ee barnaamijkeena taxanaha taariikhda Islaamka waxaan ka bilaabaynaa halkii ay inoo joogtay qeybtii 46aad oo ahayd Yuhuuddii magaalada Madiina deganeed, gaar ahaan qoladii la odhan jiray reer Banu Qurayda oo ka baxay heshiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay horay u kala saxiixdeen. Halkaasi ayay ka bilaabanaysaa qeybteena 47aad ee ka bogasho wacan.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Haddaba Abuu Sufyaan markii albaabka laga furi waayey ayaa wuxuu u tegey Salaam ibnu Mashkam oo ahaa duqii reer Banu Nadiir, kaydkoodana hayey. Albaabka ayuu markaasi ku garaacay oo ka idan dalbaday, wuuna ka furay oo wuu soo dhoweeyey, wuuna u warramay. Kadibna Abuu Sufyaan waa uu baxay, wuxuuna isla habeennimadiiba ku noqday ciidankiisii. Dabadeedna wuxuu diray koox ciidanka ka mid ah si ay wax u soo kharbudaan ama ay dhibaato ooga soo geystaan magaalada isla habeennimadiiba, maxaa yeelay dhuumaalaysi maahine dagaal caddaan ah uma uusan soo bixin amaba uma uusan imaanin, kumana uuna soo qaadi karin ciidanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba muslimiinta dagaal badheedh ah oo toosa. Haddaba kooxdii uu diray waxay tageen beer beerihii muslimiinta ka mid ah. Markaasi ayay dhirtii jareen, beertiina way gubeen. Laba nin oo muslimiin ah oo beertooda joogayna way soo dileen. Kadibna si deg deg ah ayay Abuu Sufyaan iyo ciidankiisii Maka ay oogu carareen oo ay dib oogu noqdeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arrintii maqlay, ciidan ayuu ka soo daba qaatay. Madiinana wuxuu ooga soo tegey Abaalubaaba ibnu Cabdilmundir. Dabadeedna markii uu marayo Qarqaaratu Kadar oo uu gaari waayey ayuu dib u soo laabtay oo uu ku soo noqday magaaladiisii Madiina. Wakhtigaasna waxa uu ahaa bishii Dulqacda sannadkii labaad ee Hijriga. Dilitaankii Kacab binu Ashraf. Dhegaystayaal, Kacab binu Ashraf wuxuu ka mid ahaa dadkii Yuhuudda oogu dhibka badnaa uguna cadaawadda badnaa Islaamka iyo weliba muslimiinta, wuuna muujistay dhibaatadiisa iyo cadaawaddiisa. Wuxuu ka mid ahaa qabiilka la yidhaahdo Reedhi oo ka tirsanaa reer Banu Nuhbaan. Hooyadiisna waxay ahayd reer Banu Nadiir. Wuxuuna ku dhex koray Yuhuud oo markaasi waa uu yuhuudoobay. Nin maalqabeen ah ayuu ahaa, quruxdana Carab oo dhan ayuu caan ka ahaa. Wuxuu degganaa dhinaca koonfur bari ee Madiina oo ka dambaysay meeshii ay Yuhuuddii reer Banu Nadiir degganaayeen. Ninkaasi oo ahaa nin aad u shar badan, markii uu maqlay guushii muslimiinta ee Beder iyo weliba dilitaankii odayaashii Qureysheed, ayaa waxa uu yidhi: "Taasi ma xaq baa? Kuwaasi waxay ahaayeen Carab kuwii oogu ashraafsanaa ama oogu sharafta badnaa iyo dadka boqortooyadoodii. Ilaah baan ku dhaartaye, haddii uu Maxamed kuwaasi laayey dhulka gudihiisa, dhimasho ayaa ka khayr badan." Wuxuuna ammaanay cadowgoodii. Kadibna rakuubkiisii ayuu markaasi fuulay ilaa uu ka tegey Maka iyo Qureesh. Wuxuu ku degey Mudalib binu Abi Wadaac al Sahami ninka la dhihi jiray. Kadibna wuxuu gudagalay isaga oo ooyaya in uu gabay ku ammaano raggii mushrikiinta looga laayey dagaalkii Beder, wuxuuna ku boorriyey dadka in Nabiga calayhi salaatu wasalaam lala dagaalamo oo weliba si weyn loola collaytamo, layskana dhiciyo shartiisa. Waa sida uu markaasi u sheegayey dadkii uu markaasi ku guubaabinayey dagaalka ee uu doonayey in ay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa la dagaalaan.
هو أول بيت نحفظه لحياة الروح ويحفظنا، علم الإسلام على الأيام، شعار المجد لملتنا، شعار المجد لملتنا، شعار المجد لملتنا.
الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى في الدهر صحائف سؤددنا، بنيت في الأرض مساجدنا، والبيت الأول كعبتنا.
قولوا لسماء الكون لقد طوينا النجم برفعتنا، وأذان المسلم كان له في الغيب صدى من همتنا.
Haddaba Abuu Sufyaan iyo raggii mushrikiinta ahaa waxa ay ku yidhaahdeen: ma diintayada ayaa Alle xaggiisa loogu jacayl badan yahay, Ashrafow, mise diinta Moxamed? Labadayada qolose yaa hanuunsan oo Alle u dhow? Wuxuu markaasi yidhi: idinka ayaa hanuunsan. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: ma aragtay kuwa kitaabka qaybta laga siiyey oo rumaynaya sixir iyo shayddaan, kuna dhahaya kuwa gaaloobay, kuwan gaalada ah ayaa waddo ama jidka ooga hanuun badan kuwa mu'miniinta ah? Kuwaasi waa Yuhuudda eh, waa kuwuu Alle nacladay. Ciddii uu Alle naclad ku ridana u heli maysid wax gargaare ah. Haddaba Kacab intaasi kadib Madiine ayuu ku soo laabtay, wuxuuna tiriyey gabayo uu ku aflagaadaynayo gabdhihii muslimaadka ahaa, isla markaasna uu islaamka ku dhibayo si guud. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arkay ninkaasi iyo weliba sharta uu wado iyo heerka uu gaaray oo ah in uu gabdhihii muslimaadka ahaa aflagaadaynayo, islaamkana uu caayayo, ayuu wuxuu asxaabtiisa ku yidhi: yaan Kacab binu Ashraf u diraa? Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu dhibaye. Waxaa markaasi istaagay Maxamed binu Maslama oo yidhi: aniga, rasuulkii Ilaahayow, ma jeceshahay in aan dilo? Rasuulka calayhi salaam waxa uu yidhi: haah. Moxamed binu Maslama ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: ii idan haddaba in aan waxaan rabo kaa sheego. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dheh wixii aad doonto.
أخي في الله سر في الخالدين، قوي العزم بين العالمين. أخا الإسلام لا تجزع فإني أمين قد حفظت لك اليمين. على الإيمان والحب اجتمعنا، وتجمعنا المودة ما بقينا. أخا الإسلام لن أنسى ليال بها يحلو لقاء الصالحين. على الإيمان والحب اجتمعنا، وتجمعنا المودة ما بقينا.
Moxamed binu Maslama waxaa markaasi raacay dhowr nin oo kala ahaa Cubaada binu Bashiir, Xaarith binu Aws, Abucabaas binu Xabir iyo weliba Abunaa'il Sulkana binu Salaam oo ay Kacab binu Ashraf naas wada nuugeen. Maxamed binu Maslama ayaa markaasi Kacab u tegey oo ku yidhi: ninkani nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaane, wuxuuna weydiiyey sadaqo. Kacab ayaa yidhi: ilaah baan ku dhaartaye, waan filayey. Maxamed binu Maslama wuxuu yidhi: hadda waan raacnay, mana ka harayno ilaa aan aragno meesha ay arrintiisu ku dambayso. Waxaan markaa kaa doonaynaa in aadna amaahaysid jawaan ama laba jawaan oo raashin ah. Kacab ayaa markaasi yidhi: rahan waa carbuun eh ayaan idinka rabaa. Maxamed ayaa ku yidhi: maxaad doonaysaa? Kacab ayaa markaasi ugu warceliyey, waa gaalkiiye, dumarkiinna rahan iiga dhiga. Maxamed binu Maslama ayaa markaasi gaalkii Kacab ahaa su'aalay: sidee baan dumarkayaga kuugu rahannaa adigoo Carab oogu qurux badan? Wuxuu Kacab yidhi: haddaba wiilashiinna ii rahma. Maxamed binu Maslama ayaa mar kale yidhi: ma wiilashayada ayaannu kuu rahannaa si hadhow loo caayo oo loo yidhaahdo waa kuwii jawaanka ama labada jawaan loo rahmaday? Taasi ceeb bay nagu tahay, laakiin waxaan kuu rahmaynaa oo kuu dhiibaynaa hubkayaga. Abunaa'ilna sidoo kale ayuu sameeyey oo sidaasi oo kale ayuu isna yidhi.
طيور.
الشوق في قلبي، أحبتنا هنا قربي، ونور الكوكب الغربي، وأنس ها هنا وهنا، ونور الكوكب الغربي، وأنس ها هنا وهنا. أحبتنا أحبتنا.
Haddaba Kacab ayaa markaasi kor u hadlay isaga oo raba in arrinkaasi la maqlo. Waxaa markaa lagu yidhi: "War hooggaagee, ina Ashrafow, dan baan kuu sheegaynaa ee noo qari." Kacabna arrinkaa waa aqbalay. Abunaa'il ayaa markaa hadlay oo yidhi: "Ninkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam weeyaane, dhib buu noogu yimid oo Carab haddaannu nahay caado ayaannu lahayn, hal dhufays baannu ku wada jiri jirnay, waddooyinkiibuu naga gooyey ilaa ay ciyaalkayagii ka caqdaan oo naftayadii ka dhibtooto oo annaga iyo ciyaalkayagii dhibaato aan ku sugnaanno." Kadib wuxuu yidhi Abunaa'il: "Asxaab aan isku fikradnahay ayaa ila socotay, waxaan doonayaa in aan kuu keeno oo aad wax ka iibisid, wanaajisidna iibiska." Ninkii la odhan jiray Kacab binu Ashraf wuu yeelay arrimahaasi oo dhan. Waxaa la ballamay habeennimadii bisha Rabiicul Awal ahayd 14 sannadkii saddexaad ee hijriga. Kooxdii hawshan fulinaysay waxa ay isla habeenkiiba u tageen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuuna la soo dardaarmay, wuxuuna ku yidhi: "Ku socda magaca Allaah, Allahayow u kaalmee." Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku laabtay gurigiisii oo salaad ayuu galay. Kooxdii waxay tageen aaggii uu degganaa Kacab, waxaana u dhawaaqay Abaanaa'ilah. Kacab wuu istaagay si uu u baxo. Haweentiisii ama islaantiisii oo uu mar dhow soo guursaday ayaa ku tidhi: "Xaggee saacaddan u baxaysaa? Dhawaaqa aan maqlay waa mid dhiig ka da'ayee."
همنا نمضي ونعلي راية القرآن، همنا في الكون أن تعلو ذرى الإيمان، همنا نمضي ونعلي راية القرآن، همنا في الكون أن تعلو ذرى الإيمان.
همنا أن يسعد الإنسان في كل مكان، همنا أن تسعد الدنيا بترديد الأذان.
همنا أن يسعد الإنسان في كل مكان، همنا أن تسعد الدنيا بترديد.
Wuxuu yidhi Kacab: "Waa walaalkay Maxamed binu Maslama iyo midkaan naaska wada nuugnay Abunaa'ila. Ninka ragga ahna haddii loogu yeedho arrin waa uu yeelaa." Markaa ayuu soo baxay isaga oo barafuun isku soo shubay oo madaxiisu uu soo carfayo. Abunaa'ila wuxuu saaxiibbadiis ku yidhi: "Markuu yimaado madaxa ayaan qabanayaaye, markii aad aragtaan in aan si fiican u qabtay seefaha ku booba oo markaasi seefaha ka waraabiya." Kacab markuu yimid oo muddo lala sheekaysanayey ayuu Abunaa'ila ku yidhi: "Ka warran, inaa Ashrafow, haddii aannu aadno derbiga duqdii heblo ahayd si aan isaga sheekaysanno habeenka inta nooga hartay?" Isna wuxuu yidhi: "Haddii aad doontaan waxba kama qabo oo diyaar ayaan ahay."
حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي.
Haddaba markii la baxay oo dhex la sii marayo ayuu Abunaa'ila yidhi: "Caawa oo kale ma arag cid ka catar udgoon Kacab." Markuu hadalkaasi maqlay ayuu faan galay oo yidhi: "Dumarka Carbeed catarkoodiibaa agtayda ah." Abunaa'ila wuxuu yidhi mar kale: "Ma ii oggolaanaysaa in aan ursado madaxaaga?" Kacab wuxuu yidhi: "Haah, maxaa diidaya?" Markaasi ayuu Abunaa'ila gacanta madaxa ka geliyey oo uu ursaday, saaxiibbadiisiina ursiiyey. Xoogaa ayaa la socday. Abunaa'ila ayaa markaa yidhi: "Ma ku celiyaa?" "Haa," ayuu Kacab yidhi. Isna sidii oo kale ayuu yeelay. Kadib markii xoogaa la sii socday oo Kacab iskala dhigtay ayuu Abunaa'ila yidhi sidii oo kale. Markuu Kacab u oggolaadayna madaxa intuu gacanta ka geliyey ayuu si fiican ooga fara buuxsaday oo yidhi: "Waan hayaa cadowgii Ilaahay." Markaasi ayay seefaha ku boobeen, hase yeeshee seefihii waxba waa ka tari waayeen amaba way dili waayeen. Markaasi ayaa Moxamed binu Maslama mindi ka geliyey caloosha ilaa uu ka dilay oo uu laba gudub ka dhigay.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا، وجميع الكون لنا وطنا. توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى.
Haddaba Yuhuuddu markii ay ogaatay waxa ku dhacay Kacab binu Ashraf iyo sidaa khatarta ah oo looga takhallusay, ayaa waxa uu Ilaahay quluubtooda ku riday baqdin iyo argagax joogto ah. Waxayna ogaadeen in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalame uu awood u isticmaalayo, abaalkoodana uu marin doono ciddii wanaag iyo weliba nabadda diidda. Sidaasi darteed Yuhuuddii waa ku cibro qaadatay arrinkaasi iyo weliba kii ka horreeyey ee reer Banu Qaynuqaac ku dhacay, waxayna joojisay kibirkii iyo faankii ay markaasi ku hayeen muslimiinta iyo magaalada Madiina. Magaalada Madiinana waxa ay dib oogu soo laabatay xasilloonideedii caadiga ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana waa ka kala fududaatay dhibaatadii gudaha ka haysatay kadib markuu labadaasi ficil uu ku dhaqaaqay ee uu labadaasba nabiga calayhi salaatu wasalaam ku guulaystay.
أضحى الإسلام لنا دينا، وجميع الكون لنا وطنا. توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا، وجميع الكون لنا وطنا. توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
الكون يزول ولا تمحى في الدهر صحائف سؤددنا، بنيت في الأرض مساجدنا، والبيت الأول كعبتنا.
وأول بيت نحفظه بحياة الروح ويحفظنا، علم الإسلام على الأيام، شعار المجد لأيام.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socota, qaybtii 47aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamku intaasi ayay caawa nagaga dhan tahay.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد آتى يتيما.
Waa tahay, intaasi waxaa noogu dhammaaday barnaamijkaasi. Haatana waxaa idinku soo dhawaataan kaalimihii sugaan halgameeda.
Habeenkii xalay toore naftu wayla hadlaysay, meel ayay ka baxayso ragga qaar la himbeeyey oo hogay qayla ka yeedhow hadku uu ku dhacayo, hubka laysku garaacay, hubka laysku garaacay oo halgankaygu adkaaday. Hatuf baa xalay toore hoos wax iigu yar sheegay. Eliyaalo alaale eliyaalo. Eliyaalo alaale eliyaalo.
Idin weli nagala socotaani waa Ilays TV. Waxaynu weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii caweyska Ilays TV. Haatana waxaa idinku soo maqan qaybtii koowaad barnaamij taxano noqon doona uu inoo soo diyaariyey weriye Askari Cabdulaahi ee ka bogasho wacan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudanow, meel kasta ood nagala socotaanba kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha Ilays TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Brofesor Ugaas Maxamuud Ugaas Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan. Barnaamijka maanta ayaa waxa uu noqon doonaa shirkadaha shisheeye iyo shidaalka Ogaadeniya.
Shirkadaha adduunka loo sheegay beente, gumaysiga la shirayo, adduunyada shuruudiyo sharciba u wadaya. Shirkadaha adduunka loo sheegay beente, gumaysiga la shirayo, adduunyada shuruudiyo sharciba u wadaya.
Professor, kusoo dhawow barnaamijka gaarka Ilays TV.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad uga soo qayb gashay barnaamijkan toddobaadlaha Ilays TV, annaga oo muddo dheer ku howlaneyd in aanu helno bal khayraadka Ogaadeen iyo gaar ahaan shidaalada iyo shirkadaha shisheeye, in aanu u helno aqoon-yahan ku xeel dheer nidaamka noocaas oo kale ah.
faraxsanahay
Kusoo dhawow ugu horeyn Ilays TV. Marka labaad, bal inta aynaa shidaalka u gelin iyo qaabka shirkadaha shisheeye, taariikhda kooban Ogaadeniya.
Waad mahadsan tahay, waan aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan ka qayb qaato. Sidaan ognahayba, khayraad badan oo Ogaden ku jira waa kan keenayaba in la gumaysto oo sababta loo qabsaday ay tahay. Dadkuna wuxuuna ka warhaynin shirkadaha soo galay intay tiradoodu tahay iyo waxay qabteen iyo sababtay uga baxayaan iyo waxay didiiladu ay tahay aayaha shidaalkaasi wuxuu noqonaya. Marka barnaamij baan inla wadaagayaa kooban oo daraasad muddo dheer ba aan soo sameynayay, hay'ado badan iyo cilmi baadhis fara badan laga sameeyey, inaan meeshan kusoo bandhigo.
Professor, inta ayna u gelin, bal si ay dadka daawadayaasha Ilays TV barnaamijkan si fiican ay ola socdaan, waxaan jeclaan lahayn bal in ay ogaadaan Professor Maxamuud Ugaas cidda uu yahay, marxaladihii uu soo maray, heer waxbarasho, shaqooyinkii uu soo qabtay, si uu qofku ula qabsado waaqica ama waxa uu barofka uu ka warramayo.
Waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay Ogaadenia. Iskuuladii qur-aanka u horreeyey Harar baan ka bilaabay, ama Adari baa la odhan jiray waagii hore. Qabditaharan laakiin ku barbaaray, iskuulka dhexe ku dhamaystay. Dugsigii sare Soomaaliyaan ka dhigtay waqtiga qaxootinimada la aaday dagaalkii Ogaden 1977 kadib. Waxaan dhigtay jaamacaddii Lafoole, xisaab baan ku takhasusay, 4 sano dhiganayay, dabeetana 4 sano haddana macalinka ahaa. Wadankii baa dumay, dib baa loo soo noqday. Rome University baan fellowship 3 years ka sameeyey curriculumka. Haddana Ethiopia Management Institute baan post graduate diploma degreegii koowaad ka sameeyey. Inta ka dambeysana waxbarasho badan baan dibadda u aaday oo aan Massachusetts University oo Nova Villanova University, University of British Columbia, Open University baan PhD ka sameeyey management. Intaas xagga waxbarashadii bay ahayd, inkastoo seminaaro badan oo ku dhex jirayna aan qaadan jiray. Waxaan kasoo shaqeeyey manhajkii u horreeyey ee af Soomaaliga lagu turjumayey 1991-dii, Addis Ababa, coordinator baan ka ahaa. Markii kililadu ay samaysmeen, maamulkii u horreeyey oona la hogaaminaysay, wasiirka qorsheynta u horreeyey baan ahaa. Kadibna hay-ada la yidhaahdo Ogaden Human Rights Committee iyo Ogaden Welfare Society baan wax ka aasaasay, labadaba kasoo shaqeeyey. Waxaan usoo shaqeeyey UNDP, WFP baan u shaqeeyey wadankii, senior field researcher aan ka ahaa. Intii la qaxayna dee human rights activist baan ahaa, hay-ada Oxfam iyo Amnesty International iyo Yaan sameynayay. Marka hadda independent researcher baan anaa xafiisya kule East Africa iyo Canada, daraasadaha un baan sameeyaa. Sidaasay shaqadayda iyo waxbarashadayda iyo kooban yay ahayd wadankii. Marka xogaal baan yaan u ahay.
Aad baad iyo aad baad u mahadsan tahay sida kooban eed noogu soo koobtay. Bal intii haddaan dib ugu noqono xilligii 91-kii wixii ka dambeeyey iyo intii aad wadanka aad ka baxday, shaqooyinkii aad ka haysay Ogaadeniya iyo waxyaabihii, waxaan la soconnaa in lagu xidhay beryihii abaarihii gudaha Ogaadeniya ka dhacay, sababtii lagu xidhay iyo waxyaabihii koosgareeyey.
Waxaa jiray dowladda Etoobiya inay dagaal la gashay dowladda Eritrea, dhul iyo dhaqaale iyo wax isku qabsadeen. Dagaalkiis 1998 buu bilaabmay. 1998na abaaro badan baa wadanka Etoobiya oo dhan ka jiray, gaar ahaan wadankeena Ogaadeniya ku habsaday. Abaartaasi waxay socotay ilaa 2000. Dadkii macluul bay u dhimanayeen, isla markaana deeqdii gargaarka degdega ah ee aadamigu bixinayay way badneyd oo waa la siinayay, dadkii lama gaadhsiinayn. Dagaalkii baa lagu jiheeyey oo dagaalkii Eritrea lagula geliyay dhaqaalihii dadka lagu kobcin lahaa. Marka aniga waxaan u shaqeynayay markaa UNDP, haddana OWSna wakiil baan ka ahaa oo planning officer baan u ahaa. Anu marka fursaddii ka faa'iidaysanayaan soo bandhigay oo idhi meeshan dadkii way dhimanayaan, living skeleton markuu baxayo weeye magacaasi Meles Zenawi, living skeleton inaad aragto baad rabtaa bay ku tiri gabadhii BBC da maalintii u horreysay warsanaysa. Dee Etoobiya oon xorriyad hadali ka jirin, nin intaa ka dhex yidhi adduunkiina kusoo jeediyey, 150 TV oo live ahaa timid. Marka cabsidii baan anugu markaa usoo xadhigaygu, laakiin wuu ka horreeyey taas yaan la soo tegiyey. Amnesty baa ayaa iga soo qaaday oo Canada bay keentay aniga heerkeyga.
Aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay, Professor Maxamuud Ugaas. Haddii aan gallo bal taariikhda shidaalka, waxaan la soconnaa Ogaadeniya in ay noqotay goob lagu hardamo oo ay hadda ka gudubtaba qaabkii siyaasaddii East Africa ama qalalaasii ka taagnaa inuu heer caalami hadda noqdo, ood moodo dowladda inay dowlad Afrikaana usii daba fadhido. Bal khayraadkan la isku haysto yaan jeclaan inaad si guud u dulmarto.
Khayraadku gaas iyo batroolkan ayaa u badan, inkastoo webiyaal iyo dhul dihin oo wax lagu beeri karo iyo macdanba ay jirto. Khayraadkani waa wax muuqda. 1920, 1920kii ayay Standard Oil oo USA ah ay tuunka dhalisay in meeshan shidaal ku jiri karo. Iyadoo kooban baan yani yaan sheegayaa. Agip oo Talyaani ah 1936 ka qaaday meeshii oo caddaysay inuu shidaal ku jiro. Intaa wax ka dambeysay 72 shirkadood baa Ogaadeniya timid, waxaana loo qaybiyey laba iyo afar 32 bilood oo laga qodi karayo shidaalka. 32da bilood waxay u dhexeeyaan geeska gees dhinac walba ilaa iyo Jigjiga, ilaa Wardheer korkeeda, ilaa Qalaafa agteeda, ilaa Hargeele, ilaa Afdheer iyo Liibaan. Waa wadanka oo idil baaba yani gaaska uu ku jiraa oo lagu xaqiijiyey inuu ku jiro. 1991dii marka wixii ka dambeysay 21 bilood oo 32dii ka mid ah ayaa loo siiyey concession wax la yidhaahdo oo ah yacni inay wax uun ka qabtaan, qandaraasyo lagu siiyo, maalgeliyaanna dadkii, dhaqaale iyo deyn horumarina bixiyaan shirkado caalami ah oo ay ka mid ahaayeen Mexico Exploration Netherland ah, Petronas Malaysia, Lundin East Africa Sweden, South West Energy Limited Hong Kong ah iyo Afar Exploration Explorer oo USA ah iyo laba shirkadood oo kale oo Chinese ah iyo qandaraasyo lagu siiyey inay wax ka qabtaan. Laakiin kuwo badan oo 72 shirkadood oo ka mid ah adduunka kuwa ugu caalamisan way yimaadeen, mid walbana wax buu geliyey meeshaas. Waxaa la develop gareeyey gaasku process badan buu mari, baaritaan buu mari, waa la heli, waa la qodi, installation baa biraa la gelin, tuubooyin bamkii koraa lagu rakibi, warshadihii baa la dhisi ama dhoofin lahaa ama sifayn lahaa. Marka markale waa la develop gareeyey, waa la soo saaray, waa lagu xaqiijiyey, wuu ku jiraa weye macnihiisu. Afar aag baa la xaqiijiyey: Jeexdin, Hilaale, Coballe iyo Hargeele. Jeexdin oo kale 16 ceel baa qodan oo bam ku jiraa oo bamkii korena uu ku jiraa.
10 ceeloo ka midana waa diyaar. Hilaalo oo kale 20 ceel baa diyaar ah oo bam oo tuubooyinka hoose ee pipelineska ay ku jiraan. Hargeeloo kale ceelasha afkoodii waa la identify gareeyey meeshii ka dhawaayeen ee laga qodi lahaa. Cobaloo kalena waxaa dhammaaday baaritaanka, laakiin 32da biloodba gaasku wuu ku jiraa. Laba 21 ka midana shirkadaaba loo hibeeyeyba oo concessionadoodii qaatay. Marka taariikhda iyadoo kooban waa intaas, oo dad badan baa waxay odhanayaan meeshan shidaal kuma jiro, gaas kuma jiro, waa propaganda. Gaas iyo shidaalba way ku jiraan, ilaa 300,000 oo trilyan, oo yani trillion waa million, billion, trillion, mid walba kun kunkiibuu sii yahay. Waxa la xisaabi karaya ma aha, aqliga aadamigu geli karo. Wuu ku jiraa gaaskaas. Intaas shirkadood baana timi ku looltamaysa oo mid walba wax gashaday.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay, Professor. Shirkadaha noocan ah bal sharcigay kusoo galaan iyo sharciga u yaalla Etoobiya oo mar walba wakiil in ay oga tahay sheegta Ogaadenia ee shirkadahan caalamiga ah, bal iyadana labada sharci adiga oo isbarbar dhigaya, kuna horeynaya sharciga Etoobiya.
Sharciga Etoobiya, dastuurka qoran ee u dambeeyey la qoray 91-dii, 95-tiina la ansixiyey, qodobka 40aad qeybtiisa saddexaad ayaa waxay qoreysaa in hantida khayraadka dabiiciga miyi iyo magaalaba waa yani articleka wuxuu ka hadlayaa right to property, lahaanshaha milkiilanimada hanti buu ka hadlayaa qodobkaas. Waxaa iskale khayraadka dabiiciga dowladda dhexe ayuu khaas ugu yahay, wuxuuna ka dhexeeyaa qowmiyadaha Etoobiya oo dhan. Dhulka noocaasa hantida ku jirta lamana iibin karo, lamana si wax kalena laguma bedelan karayo, dowladda dhexaana maamulaysa. Qodob kastoo af Ingiriis ku qoran haddaan akhriyo dad badan baa fahmi karay. Marka the right to ownership of rural and urban land as well as of all natural resources is exclusively vested in the state and in the peoples of Ethiopia. Marka waxaan gobol gaar hanti gaara uba yeelan karaa inuusan jirin buu qodobkaasi qoraya. Marka shirkadii waxaa laleeyahay dowladda dhexaa maamulaysa, dastuurkii baa qoraya, waa la ansixiyey, ku soo gala, way soo gelayaan. Okay, gobolkiibay u gudbi. Gobolkii markay u gudbaan ba waxay la soo baxayaan UN instruments baa jira, shidaalada iyo dadka localka ah qodobo in la qoray oo la raaco. Waxaa jira international standard la raaco. Kiibay eegayaan inuu wixii meesha ka jiro iyo in kale. Kii markay meesha ka waayaan, kaana waan faahfaahin doonaa waxa ay kala yihiin, bay shirkadii meeshiina lacag baa ka gashay, hanti baa ka gashay. Qodobadii international standardkiina ma jiro, waayo qodobkan weyn ee Etoobiya dowladda dhexe unbaa iskale marka la leeyahay. Federal system baa meeshii jira. Federal systemku waa inuu hantidaas dad halka ihi waxay leeyihiin oo ay tala ku leeyihiin oo dhul degan oo nabad ah oo doorasho ka dhacdo oo human rightska la ilaaliyo oo inuu meesha ka muuqdo wey. Marka saasay horta marka hore ku yimaadaan oo dowladdii dhexe ayaa dhahaysa qodobkanaa jira, annagaa mas-uulka ah, heshiiska la geli. Shirkadii way soo indhaindhaynayaan. Markii Addis Ababa ka soo baxayaan bay waxay ogaanayaan marka in diyaarad military iyo taangi la saara mooye inayna meesha tegi karin. Iyagoo already saluug qaba ayay taangigii ku tegayaan oo aagii soo indhaindhaynayaan. Markaa wixii ka dambeeya
Qaramada Midoobay ayaa tima sharcigan caalamiga muxuu ka qoraya marka isaga? Etoobiya haddii uu qorayo in dowladda federaalka waxaan ahayn uuna bixin karin, iibin karin, company iyo heshiis uuna la geli karin, qaran sharcigan ay hay-aduhu ku socdaan ee caalamiga.
Waxaa jira marka gobolka ay tagaan waxay akhrisanayaan oo qabanaya shirkadihii waaweynaa, shirkada caalami ah, United Nations Human Rights Law baa wuxuu jir leeyahay principle 1 ilaa 10, qodobada koowaad ilaa 10aad ee xeerkaas. Waxa wuxuu dhahayaa oil and gas and indigenous communities baa la dhahaa. Oil and gas and indigenous community waxaa weeye batroolka iyo shidaalka iyo dadka localka ahee iskale deegaanka laga soo saarayo ayuu xeerkaas 10kii qoraya. 10kaas wuxuu sheegayaa marka preferred model baa jira oo ah midka ugu habboon in la qaato. Waxaa weeye soo saaritaanka iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah dadka localka ku jiro inay ka yimaado baahidooda iyo dareenkooda iyo rabitaankooda oo shirkadahoodu hirgeliyaan buu sharcigaas qoraya. Kow, marka u horeysa.
Waxay dhici karta in la yidhaahdo dadkii waa reer miyi oo ma dhisno oo meesha dowlad baana ka jirtaa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan dadkii ma dhisno, shirkadihii ma ay laha. Initiative iyagu ma ka yimid baa meeshii taalla. Marka haddii Etoobiya ku jawaabto wuu ka yimid, intaa laguma ekaanahayo. Marka waxaa la raacaya marka international standard scenario jira oo shirkadda saddexaad ee shirkadii wadanka aan ahayni hadday keligeed soo saarayso shidaalka, waxaa la raadinayaa marka saddex qodob in meeshii la raaligeliyo. Right of indigenous people to oppose, ma jiraa in ay xaq u leeyihiin inay diidi karaan dadkii localka ah? Matalan Jeexdin oo kale haddaan kasoo qaadno, waxaa weeye Shilaabiyo intaa udhaxaysa dhoobo weyn buu ku yaala. Dad baa degan, waa beeraley, waana xoolo dhaqato. Dadkaasi xaq ma u leeyihiin inay diidi karaan? Waan ognahay haddii inayna ulahayn. Shirkadiina markiiba way ogaani, waayo kaarayba saaranta, dadkii baaba laga ilaalinaya inay la kulanto. Kow. Qodobka labaad wuxuu dhahayaa freedom from reprisal and violence, yani xorriyad ay ku mudaharaadi karaan uuna dhibaato violence iyo dhacaynin oo iyaga aan lagu leynaynin ma qabaan dadkaasi? Ma leeyihiin? Nooca ma u dhaqmeen? Taariikhdu ma sheegaysaa? Ma loo ogolyahay? Itoobiyadii weyneyd ee Addis Ababa deganayd baymana ka jirin taas oo freedom of expressionka waxaa la yihahdo qowlka, hadalka, xaqul, waxaa la odhan jiray xorriyatul qowl baan meel laba ka jirin. Dowladda u hooseysa wey adduunka. Ha, qodobka saddexaad maxaa weeye? Freedom from all sort of pressure. Xor ma ka yihiin wax cadaadis inaan la saaraynin, sida ay waxay rabaan u yidhaahdaan u dalbadaan? Marka haddii iyagu ayna lahayn hay'ado soo saara, kombaniyaal soo saara oo ay rabitaankooda lagu soo saaraynin, oo hay'ado kale, kombaniyaal kale ay soo saarhayaan, saddexdaa qodob ma jiraa meeshii? Ma jiraan. Way arkayaan kombaniyaashii inayna saddexdaasi jirin. Intaa marka keliya kuma sii eka. Hadday xataa intaas jiraan oo halkaa la dhaafo oo la dhaha way jiraan, negotiation iyo agreement baa loo baahan yahay inay la sameeyo, oo yacni xaalad ku habboon oy dadkaasi xaq u leeyihiin inay heshiis la galaan shirkadihii oo la hadli karayaan ma jiraan? Impact mitigation, meesha dhib baa ka iman karaa, wixii dhibkaa lagu xallin lahaa hadduu gaasku matalan tuubooyinka intuu burqado halaabo, haddii deegaankii, cimiladii, dadkii saxadoodii ay halowdo, impact mitigationkii baa laga wada hadlayo, heshiiskii ku jira. Partnership and profit sharing, yani in la shirkoobo oo profitka ay wax ka yeeshaan dadku wixii faa'iido ahaa. Haddii muran dhaco, grievance procedure, macnihii wax lagu xaliyo murankii iyo khilaafaadkii ma jiraan? Ma jiraa independent body oo regulate garaynaya waxaan oo yani controlaya, dad xor ah oo organ ah oo system loo sameeyey controli karaya waxaan oo idil? Ma jiro. Dadku si buuxda marka planning laga bilaabo ilaa waxaan laga faa'iidaysanayo ma yeeli karayaan baa meeshii taal. Heerka marka waxaas oo idil buu qorahayaa. Markay ogaadaan in la geeyo kaaro lagu geeyo, ay waxaan oo dhan arkaan inuusan jirin, bay yay ka noqonayaan. Hantina way ka gashay oo way u muuqataa, dhaqaalana meeshii wuu uga muuqdaa oo way tuhmayaan in maaragtay hanti meeshii ku jirto, iyaguna lacag bay gashadeen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas waxaa inooga eg barnaamijkii koobaad ee shirkadaha shidaalka iyo waddanka Ogaadeeniya.
Abaliya shiraabiya shidaalkiyo batroolkii kuman bawshiide shanta ruuxii saaro durba waa shalaytoon. Abaliya shiraabiya shidaalkiyo batroolkii kuman bawshiide shanta ruuxii saaro durba waa shalaytoon.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaa noogu dhan barnaamijkeena Caweyska Ilays TV. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Hayaan Maxamed. Inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.